Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Soomaali. Waxaa maanta jeclahay inaan ka soo jeediyo meeshan oo ka hadlo hal wax oo la yihahdo hoggaan ama waddamada kale loogu yaqaano leadership. Hoggaanka lagu sheegayo xagga oo maamulka wuxuu ka yimaadaa laba dhinac. Dhinac waxa waaye hoggaan ku saleysan aqoon, dhinacna waa hoggaan ku saleysan caqli. 30kii sano oo lasoo mooday dalka Soomaaliya waxa lagu soo hogaaminayay hoggaanka caqliga ah. Dadkii kusoo hogaaminaya wax badan bay soo qabteen, dalkii way soo dhiseen, laakiin hoggaankii caqliga gacantiisa ayuu ku dudumiyey dalkii oo soo dhisay. Laakiin maxaa noo soo haray? Hoggaanka aqoonta. 30kii sano oo hadda lasoo mooday waxaa noo yimid dad sheeganayo leadership ama hoggaan sheeganayo inay aqoon leeyihiin, ayna ka fiican yihiin hoggaankii hore ay ka fiican yihiin. Waxaa noo soo baxday keliya hoggaanka aqoonta maanta nagu hayo oo na hogaaminayo, ilaa maanta na hogaaminayo, in ay baddaynii Soomaaliyeed gateen, in dhulkii ay gateen, in dadkii ay gateen, in siyaasaddii ay gateen, in wax walbo hoggaanka aqoonta ay ka egeen foorsal ama ay gateen. 60kii sano oo hadda soo moodnay ayna kala hoggaaminayeen dad sheeganaya inay maskax ay ku soo hoggaaminayeen dowladdii gacaanka, iyo 30kii sano u dambeeyey hadda sidii 91kii ka bilaabmo, waxaa noo yimid dad sheeganayo inay aqoon leeyihiin, dalkaana aqoon ku hoggaaminayaan. Meeshayna geeyeyna waa ka soo sheekeeyey ay tahay in dalkan ay khatar u yihiin inay wada iibiyaan. Soomaalida maxaa la gudboon maanta? Sideedaba waxa waaye dadka diyaarad, qofka marka diyaarad la barayo, lama bara keliya si diyaaraddaas loo kiciyo, lama bara keliya si diyaaraddaas cirka loogu haayo, lama bara keliya si diyaaraddaas loo dejiyo. Qofka diyaaradda marka la barayo waa in la baraa diyaaradda kiciskeeda, in la xakumo iyo in la dejiyo diyaaradda an in la baraa si loogu aamino dadka u saaran nabaddooda. Maxaad u malaynaysaa dal an iyo dad an oo Soomaaliyeed in shakhsi walbo layskaga aamini karo? Muu malaynaya in qof walba lagu aamini karo. Qofka dalkan lagu aaminayo waa qof dhinac walba ku fiican waay, waa qof aqligiisa la fiiriyaa, waa qof aqoontiisa la fiiriyaa, waa qof xataa aaminaantiisa in la fiiriyaa. Ma laakiin nasiib xumo adduunkan hadda aad joogno iyo ayaantan foosha xun oo Soomaaliya u soo baxday ay tahay in qof walbo oo yimaado ama isku soo sharaxo loo sacabtumo. Taasina waa dalkeenna oo la soo baaba'ayo. Hoggaan fiicanna nooma geenaan, meel fiicanna dalkan gaarsiin maan. Dalkan waxay gaarsiinaan dadka hadda u ordaya xukuumada, dadka isku wada sharaxaya madaxweynenimada, dadka dalkan isku haysto go'aankiisa. Waa dalkan dadka raba inay baabi'iyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay ka fiirsataa qofka hoggaanka lagu aaminayo. Haddiina laga fiirsan qofka hoggaanka lagu aaminayo, waxaa dhici doona dad Soomaali oo dalka Soomaali lahay oo la waayey in ay meeshaas ka soo baxaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u rajaynayaa nabad iyo horumar.